Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumin, oo maalmihii u dambeeyey gobolkani Salal ka waday howlo wacyigelina oo la xidhiidha qaadashada kaadhka codbixinta, ayaa maanta gaadhay deegaanka Habaas, degmada Saylac ee gobolka Salal. Wafdigani oo iskugu jiray wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahan, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale waxay kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi, iyagoo ku booriyey inay kaadhka qaataan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Xasan Jabane, Caaqil Geesh Aadan Bile, Caaqil Cige, Xildhibaan Maxamuud Cigaal Wacays oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac iyo guddoomiyaha degmada Xariirad, Mudane Cabdilaahi Xasan Warsame Xaaji.
Ka tirsan degmada Saylac, si nabadgelyaa waxaa noogu bilaabmay kaarbixintii dadkii la diiwaangeliyey oy la wadaagaan guud ahaan gobolka Awdal. Dee dadka aanu labeynta iyo indhaha iyo caqliga aan u ahayn ee Alla iyagana garansiiyey inay buuraha ka baxaan, dadkii ka daba tegaan, wacyigeliyaan. Cuqaasha halkan joogta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, waanu mahadnaqayaa. Waxaa kormeer noogu yimid wasiir xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, Master Cabdimajiid. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr, degaankaaga iyo dalkaaga inaad u soo ambabaxdo, indhayso waaqiciga jira, dadkii aad ka soo jeeday Alle kaa dheliyey inay qaateen kaadhashii.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Shaqaduna si fiican ba u socotaa, iyadoo imanka weli gaadiidku au yar yahay oo in maaragtay loo howlgala loo baahan yahay, laakiin dadka meelaha lagu ururinaya, goobaha lagu ururinaya, waa maxaan ku dhahda, diyaar baa laleeyahay.
Diiwaangelintii hore oo inoo yimiday wasiir ku-xigeenka Cabdimajiid, maanta oo kaarkii la qaadanayana wuu yimi. Taasi waxay caddaynaysaa Cabdimajiid diiwaangelintii horena waa yimi oo dadka qaata buu yidhi. Maanta oo kaarkii la qaadanayana waa yimi, degaankii waa maraya. Da waxa uu rabaa dadkoogu inay dadka la mid noqdaan, kaarasha la guranaya inay dadkooduna gurtaan. Aad buu wasiir ku-xigeenku ugu mahadsan yahay inuu u soo howlgalo, inuu soo maro dadkoodii oo idhaa kaarka qaata. Waxaa kaloo isna hadda nala jooga duqii magaalada Xariirad, xildhibaanadii golaha deegaanka Saylac, ninkii komishinka shaqaalaha ku jiray ee Siciid Jaamac Raabaa jooga. Aanan aad baan uga bogaadinaynaa. Intaa marka laga tago, haatanna waxaanu ku daba jirnaa oonu ka howlgalaynaa maxay toolay sidii dadka ay kaarka u qaadan lahaayeen. Waana wakhti duhura, hadal yar iyo waxaa la rabaa hawl badan.
Annaga oo macnaha ay kaarka sidii loo qaadan lahaa aan ku hawl jirno, annaga oo golihii deegaanka ah degmada Saylac, aan gobolka oo dhan, degmada Saylac iyo gobolka Salal intaba intii ku nool inay kaarka qaataan. War maanta waxaan leenahay dhulka waa barwaaqe, war kaarka soo doonta meel kastoo aad joogtaan.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenku, waxaan ku leenahay wasiir, waxaan kugu hambaleynaynaa sida aad degaankaaga ugu soo jeedo, innagoo ka soo kicitanay markii horena Xariirad, maantana joogno Habaas. Waajibaadkaaga waad gudatay, jasaaka Allah khayr. Bulshadana waxaan leeyahay fursad baynu haysanaa oo 5 cisho aynoo hadhee, aynu tolkaynu ka faa'iidaysana shantaa cisho. Waxaynu kula tartanno gobollada iyo degmooyinka kale waa kaarkaa codbixinta weeye. Inta miisaankeennu noqdo uunbaan dowladdana waxayna ka helaynaa.
Gunti iyo gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumin, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee milgaha leh. Kormeerka iyagu waxa uu ka soo bilaabmay cidhifka shishe ee gobolka Salal, tuulada Ceelbaxay, Darya Dheere, Xariirad, Habaas baanu ku jirnaa, ilaa galbeedna halkaanu ka gaadhi karna insha Allahu tacaala waanu gaadhaynaa. Waxaase dadka deegaanka Habaas iyo nawaaxigeeda ku baraarujinayaa, islamarkaana aanu sheegayaa dadaalkii ay muujiyeen kal hore ama 4 bilood ka hor in maantana loo baahan yahay. Si wanaagsan baad markii hore u shaqayseen, dadaal badan baad muujiseen, nambar badanna waad diiwaangeliseen. Nambarkii badnaa iyo dadaalkii aad muujiseen haddaad maanta dadkii ay kaadhasha qaadan waayeen, micnaheedu waxay noqonayaan in wixii horena waxba aanay ka jirin. Kaarashii iyo dadaalkii iyo xiiqii aynu samaynayna faa'iidadeedii waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Sidaasi daraaddeed waxaynu leenahay kaarashii oo daawacan baa qolkan iga dambeeya yaalla.
Komishanku wuu inoo shaqaynayaa ilaa lixda lixdeedu inoo shaqaynayaa. Dadkeenna jooga deegaanadan dhowdhow, qof kastaa risaaluu sidaa. Risaalada intiina halkaa deegaanka Habaas ku nool iyo inta codkayga maqli doonta iyo cid kastoo deegaanka ka soo jeedaa, mas-uuliyad gaaraah saaran, mas-uuliyaddaasoo ah inuu qof walba uu halkiisa ka qaato oo siduu qof kastaa kaarashaa noqonaya sidii looga hawlgeli lahaa, dadka loo wacyigelin lahaa, inaad fariinta qaataan baan jecelahay. Lexjeclaana wadwada dadkiinu kaadhashaa qaataan baanu leenahay. Waxaan saas waxaan haddaba ku soo goobayaa, muddadu way kooban tahay. 5 cisho, 6 cisho inaga dhacday, 3 cisho qari keliyaan haysanaa. Saddexdaa cisho dabadeed, ciddii saddexdaa cisho ka faa'iidaysataa waa axsan, ciddii kalena kaarasheedu way noqonayaan.
Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.